Marka dadkii walaalka ahaa ee maaragtay, maasha Allah, usoo gurmaday oo garab hil hoolo hil iyo hoowa iskugu daray yaa maanta farxaddaasaan maanta qaybsanaynaa. Wiilkii uu ku guuleystay meeshii, ducadana Ilaahay uu naga aqbalay, maasha Allah. Marka kusoo dhawaada shirka. Waxaan caawa xafladan caawan iskugu imaanan waa xafladda oo inaan isla qaybsano farxadda wiilkii aan maaragtay taageeraynay inuu soo galay kursigii uu u cararay. Wiilka magaciisa koley dad badan oo u cararaya way jiraan kuraas. Wiilka magaciisa waa Nadiif Jaamac, Nadiif Jaamac Aadan, oo u cararayay governor Garissa County.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horta marka ugu horeysa waxaan soo dhawaynayaa dhammaan gabdhaha caawa halkan wada jooga isa soo kalifay, iyadoo ay tahay habeen Axadaad oo berri shaqo dadku leeyihiin, weatherkana uu iska soo xumaanayo. Marka horta waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Halkanna sababta aan isugu imaanay waxay ahayd markii uu ku guulaystay Nadiif Jaamac oo aan la hadalnay, markiiba wuxuu ahayd dadku uu soo xusuustay reer Minnesota ay ahaayeen. Bacdamaa annaga markii aan la hadalnay meelo badan oo waddanka aad looga soo dhaweeyeyna, wuu la wada hadlay, wuxuuna yidhi waxaa laiga gaarsiinayaa salaan iyo muxuu ahaay to mahadcelin gabdhihii iyo wiilashii igu soo dhaweeyey magaalada Minnesota. Wuxuuna yidhi hawshii aan wada bilownay waxaan rabaa inaan idinsoo gaarsiiyo dhammaadkeedii. Wixii aan wada doonaynay Ilaahay waa nagu guuleeyey, sidaasaan u wada shaqaynaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu ku dadaalaynaa sidii aan isugu xiri lahayn magaalada Minnesota, Minneapolis iyo Gaarisa, sidaad u wada shaqayn lahaydeen, haddaa gabdho tihiin, haddaa rag tihiin. Marka hadalka ma badinaayo. Cashadii horta way noo furan tahay. Dad badanaa caawa meeshaan ka hadli doona oo dadkii ugu waaweynaa, Ilaahay baa weynay, magaalada laga rabay baa jooga, gabdhaha ay jooga. Marka ugu horeysa haysanin cashadii iyo tahniyadihii iyo waxay gabdhaha Soomaaliyeed dhihi lahaayeen Governor Nadiif Jaamac Aadan. Marka halkan waxaan oga yeerayaa gabdho badan baa meesha ku qoran. Marka waxaan marka ugu horeyso horumarinayaa in ay halkan ka soo hadasho Ardo Weliyo oo ah qof aad iyo aad u qiimo badan oo magaaladan aanu joogno Minneapolis iyo stateka oo dhan aad iyo aad looga yaqaano, oo qof qiimo badan ah, arrimahan qabanqaabadoodiina soo bilowday, haddeerna caawa aanu rabno inay wax ka tiraahdo dhamaystirkeeda. Sacab, sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Ardasha Yusuf Diiriye. Wax badan kuma soo talagelin, laakiin kolley wax walba waa waxaan ogahay. Halkan waxaan ka salaamayaa Nadiif Jaamac Aadan oo ah governorka laga soo doortay magaalada gobolka Gaaris. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxnay markii aad maaragtay positionkaas aad heshay oo Ilaahay kugu guuleeyey hawshii badnayd eed maaragtay aad ku dadaashay. Intaa haddaan ka gudbo, laba qodob ama saddex baan ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan dardaaran, midna waxa weeyaan adugu midda u horeysa waxa weeyaan horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa gobernatoraha aad noqotay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaana aad iyo aad maarata arrintaada ugu farxay oo kusoo salaamahaya oo khudbadahaagii iyo wixii aad noo soo bandhigtay ka helay state Minnesota dadka jooga. Caawa dumar baan u badannahay, laakiin dumar iyo ragba way kusoo salaamahayaan, wayna maaragtay aadna way ugu farxeen. Intaas waa intaa. Inta kale waxaa weeyaan gobolka North Eastern ama Garis, nimayow wax badan buu tirsanayaa. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa Ballantii aad qaadeen iyo wixii aadna tusteen inaad maaragtay sidii aad noo tusteen oo meesha ay maaragtay ay u dhamaa ay maaragtay aad wax uga qabataan, ayna qaylo dambe ka yeedhin. Hadday tahay mataqaanaa tacliin, horta dadkaas waa bartaa, laakiin tacliinta waxaan rabnaa inay noqoto tacliin free ah oo dadku ay mataqaanaa ay tacliin free ah, no more qof la yidhaahdo lacag iska bixi. Dadku waa ma lacag ma bixin karaan, ma bixin karaan lacag. Dadka reer North East waa inay noqdaan dad lacagta dowladdu ayrooke meeshay ka keenayso iyo meeshaad ka keenaysaan waa inay helaan education free ah. Intaas waa midda. Midda kale waxaa weeye, dadka reer North East waa dad Soomaali ah, waa inaad ku dartaan af Soomaaliga iyo kuleeyihiin. Midda kale waxaa weeyaan, waa in aad webiga weyna idin dhex mara dhulka aad janno ka dhigtaan. Waa biyuhu idin dhex marahaya oo haddana dadku oon ugu dhimanaya oo xooluhu oon ugu dhammaanayaan. Ani hadal badan ma raba, saddexdaas baan kugula xisaabtamaya. After one year waana dhimanayaa meesha.
Wallaahi war baa ka dhacay meeshaas. Waad maqlaysaa mas-uuliyiinta loo reer North Eastern. Adeegaas kuma socdo keliya, muxuu ahaay, Nadiif Jaamacaada keliya kuma socdo. Wuxuu ku socdaa hadalkaas gobernatooraha ama senator ka soo galay Mandheera, wuxuu ku socdaa mudanayaasha ka soo galay Wajeer, wuxuu ku socdaa adiga iyo muxuu ahaay Xaaji Yuusuf, Yuusuf Xaaji. Marka adigu waan iska kaa magacaabaynaa, waan idinla xisaabtamaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, siday u sheegtay arrintu. Midda kale waxaan halkan uga yeerayaa, waxaan meeshan uga yeerayaa, muxuu ahaay to saaxiib kale oo aad iyo aad noogu weyn oo muxuu ahaay ree intay timid waxaan wax isleeyahay magaalada markay soo gashay waaba nuurtayba, gabar la yidhaahdo Canab Caligaas inay halka timaado. Marka ayadaa ka sugaynaa waxay iyadana dhihi lahayd oo dardaaran.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad iskale Ilaaha weyne waaxidkaa isu keenkeenay oo inoo fuliyey arrimaheenna inaanu ka maaragtay munaashaqoono. Waxaan bogaadinhayaa dadweynaha halkaas kugu yimid oo usoo horay waktigoodii, muxuu ahayto waktiga ay siiyeen xafladdan quruxda badan iyo dadkii ka soo shaqeeyey, khayr Allaha siiyo. Waxaan halkan ka salaamaynaa oo iskugu nimid guulaysashada uu ku guulaystay xilka Nadiif Jaamac. Nadiifow, halkan waanu kugu soo dhaweynay, waa kuu sii ducaynay, waanu maaragtay filaynay maanta meesha aad taagantahay insha Allah. Haddana waanu helnay nasiibkayagii iyo guushii aan sugaynay. Waxaa weeye Nadiif iyo inta la mid ah, keligiis lama hadlayo, gobolka Soomaaliyeed ee ka tirsan dalka Kenya nimanka madaxda ka ah meel walba ha uga jireen. Canjaladaa inaad Nadiifo adigu mas-uul nooga noqoto oo naa gaarsiiso nin kasta oo ka mida Soomaalida gobolka ee noo mas-uulka nooga ah dalka Kenya. Waxaan leeyahay horta waa mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idin garab qabto, kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda waxtarana Allah inka dhigo. Waxaanu ku hirudnay duud libaax. Waxaan dhahnaa Etoobiya iyo Kenya, Etoobiya iyo Kenya annaka waa dadkayagii, waa dalkayagii, waa raggayagii. Iskagamaanaan tegin Etoobiya iyo Kenya wax la yidhaahdo. Dalkayagaa ka mid ah, dadkayagaa ka mid ah intaba. Marka waa ma aragtay madaxoodaanu ku joognay, madaxoodaanu ma aragtay aanu wax ku noqonnay. Waan garanaynaa intaad noo gasheenna, idma hilmaamayna. Annakuna Soomaaliya haddaan nahay idinma hilmaami jirin. Wax alla waxa naftayada iyo dhiiggayaga iyo xoolahayagaba waa idiin hornay meel kastoo joogtaan, ama Etoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto. Maantana waanu gaarnay libintii insha Allah. Waxaan leeyahay Nadiifow iyo raggiina ka soo jeeda gobolka Kenya ee madaxda ka ah, gobolkanaga aad buu u dayacan yahay. Soomaalidu degto wuu dayacan yahay, la mid ma aha gobollada Kenya oo kale.
Waxaad gaaraysaan socodku markuu soo socdo meesha runtaa uu gaaraya marka dambe. Waa in aad gaartaan. Maanta waad aragtaan ismaamulka Soomaalida Galbeed heerka Cabdi uu gaarsiiyey. Waad aragtaan Cabdi wuxuu gaarsiiyey heer aan la qiyaasi karinin, oo annagoo dhano anna hadda geedi u nahay magaalada Jigjiga. Haddii Ilaah yidhaahdo, magaalada Jigjigaanu geedi u nahay. Runtii real markaan kuu sheego, maanta u dambaysaa faamiladaydu ka soo hadlayay oo yidhaahdeen waanu soconnaa, halkaasaanu businesska iyo dukaamada aan rabnaa inaan ka furanno. Waxayna u leeyihiin markay arkeen sharafta dowladda, ismaamulka, horumarka, meeqaanka ay gaareen oo Cabdi gaarsiiyey iyo ragga la mid ah ee dhalinyarada ee mutacalimiinta ee kilirka shara ismaamulka dowladdayada bay ku gaareen khayraadka ay gaareen. Dadaal badan oy sameeyeen Cabdi halkaasaan ka fiirsadaa, waan la socdaa maamulkiisa. Nadiif asagaa keenay, xoog iyo feer iyo faralaab hoose oo xisaabtana yuu ku keensaday dowladnimada u keensaday. Iskama imaan, lalama baryin, lana iskama siino iska qaado. Muxuu ahaa Cabdiow, howlaha cidihiina iyo gobolkaaga iyo geegey lama dhigin, no, lama dhigin. Waa miduu asagu keensaday. Waxaanan ka rabnaa sida aan ugu diirsanay ee ay u dhisantay gobolka Soomaalida ismaamulka in aanu ka helno muxuu ahayta Kenya ismaamulkeeda taatu lamida ee webiga aad maaragtay aad ka shaqaysaan, ee jidka aad ka shaqaysaan, ee biyaha aad ka shaqaysaan, ee tacliinta aad ka shaqaysaan. Ee tacliinta arda waa runteed, waxay tiri waxbaan barta, laakiin jaamacado waaweyn oo qurux badan baan rabnay, iskuulo qurux badan waaweyn inay ka muuqdaan yaan doonayna oo free ah. Siday sheegtay, wax walba inta reer Kenya leeyihiin ee Nairobi lagu qaatay ee lagu maamulo waa in ismaamulka Soomaalida laga helaa. Nadiif waa in laga helaa. Adinkaa iskale waddanka, waxaadna leedihiin qaybtiinna, codkiinaa leedihiin, dowladda cod baad ku leedihiin ood ka bixisaan. Waana ku tiirsanaa annaku, waana ku faraxnaa, waana ku faannaa. Soo fidiya weliba gobollada. Waxaan ka sugaynaa Cabdina inuu kusoo ilaayo gobollada Soomaaliya xiga uu soo gaaro oo uu soo gaarsiiyo fafariinkiisa iyo dowladdiisa ayaan rabnaa, Cabdi ka rabnaa. Adiga Nadiifana waxaan kaa rabnaa Soomaalida gobollada adiga ku xiga fafariinkaaga, dowladdaada iyo dadnimadaada iyo inaad soo gaarsiiso tacliintaada kaa sugaynaa, inaad soo gaarsiiso gobolka soo idin xiga ee Soomaaliyeed. Keligiin uma aad tihiin inaad tihiin gobolka Kenya ka tirsan madax, waxaad u tihiin Nadiif, waxaad u tihiin Soomaaliya meel kastoo u joogo qof kasta madax baad u tihiin. Waanin ku taamaynaa, madaxdayadaa tihiin. Waa in kuwa idiin xiga ee dariska ah dhibaatada ka dhacda dhanka Kenya iyo aad adinku wakiil ka noqotaan ood heshiisiisaan oo baadigoobtaan wixii dhiboo ku dhex jira ood hagaajisaan oo aad labadaba madax u noqotaan. Nadiif, waxaan kugula dardaarmaynaa, insha Allah isbeddel baan kaa sugaynaa, isbeddel gobolka ayaan kaa sugaynaa insha Allah. Waana u malaynhayaa inaad nin kasoo bixi tahay, kasoo bixi karaa tahay insha Allah. Khayr iyo guul ayaan Ilaahay kaaga baryahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaartay. Haddana waxaan soo dhawaynayaa qof markay soo kacda aad dhihi doontaan tolo waatay dhagaha wada taagi doontaan. Waa boqoradii gabdhaha Minneapolis, waa boqoradii Daraawiishta, waa boqoradii Qaatumo Busaad Iimaan. Soo dhawow Busaad Iimaan, Qaatumaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahay haddii lagu waco, maxay ahayd maahmaahda, ama qofku uu kaco ama uu ruqaansadaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Madasha aad bay u qurxoon tahay, gabdhihii kasoo shaqeeyay aad bay u mahadsan yihiin. Nadiif waxaan u maleynayaa maalintii ugu horreysay aan halkan isugu nimid oo arrintiisa aan abaabuleynay, waxaan u maleynayaa miiskaan ka bilownay meeshuu ahaaba aniga hadda fadhiyaa. Fawziyi Masbel iyo Caasha Abukar iyo way ogaayeen. Marka waxaa maanta farxad ii ah oo aada ugu faraxsanahay in ay farxaddiisii haddana Aan ku qaadanay goobtii aan ka bilownay. Nadiif, waxa weeye hambalyo, congratulation. Dowladda Kenyana waa u mahadnaqaynaa siday Soomaalida usoo dhaweysay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa Nadiif. Gaarisa waa waddankeenii. Insha Allah haddaa adiga mar noo joogtid iyo inta kula mida waa imaan doonaa. Muxuu ahaa, halkaa kasii wada guusha, annagana insha Allah waa idinka daba imaan doonaa haddii Ilahayd ma gabdhahana waxaa loo ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan haddeerna u yeerayaa walaashay Farxiyo Cariif inaad meeshaan aad soo istaagtid, hambalyadaadii iyo waxaad dhihi lahayd aad ka tiraadid marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Farxiyo Careef. Maasha Allah, waxaan halkaa ka salaamayaa Nadiif Jaamac waan ka salaamayaa. Xilkuu qabtay Allah u fududeeyo. Xil is not easy, ma sahlana, laakiin Allah u fududeeyo. Annagana insha Allah waxaan ka rajeynaynaa akhbaar fiican. Aniga waa taageersanahay, waxaan taageersanahay madaxweynaha Etoobiya, waxaan taageersanahay Nadiif. Dhammaan wixii halkaa ka socda dhan waa taageersanahay. I love you. Anoo ku hadlaaya Daraawiish.
Haddeerna waxaan wacayaa yaa kale, Faadumo Bare Faibaro baa imaanaysa oo ka socota Gedo State.
Waa idin salaamay. Aniga kama socda only Gedo State kama socdo, waxaan ka socdaa gobolka Ogaadeeya, waxaan ka socdaa gobol, waxaan ka socdaa Khaatumo, waxaan ka socdaa meel walba, gobol walba oo ay Soomaalidu degto waa ka socdaa. Awalna midhal baan ahaa, haddana weli haantaydii baan qarqar ka haystaa. Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan u hambalay weli haddii la kala, dad badan baa aaminsan in la kala tegtegay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay biyuhu waxay iskugu soo dhurtaan meesha godan, in sii soco soo soco inay Soomaalidu mid tahay, la iskuna soo noqon doono. Haddana waa la isku soo noqday. Qof walba maqaayadii uu ka yimid wuu garanayaa. Cid ka qaadanaysa iyo cid ka xoogaysana ma jirto, laakiin Soomaali Soomaali baa iskale, Soomaali baana nahay. Waxaan u hambalyaynayaa, adduunka waxaa ugu fiican waxaad bilowgoodii joogtood haddana dhammaadkoodii joogto. Waxaan u hambalyaynayaa, aadna ugu faraxsanahay, gabar maasha Allahu Foosiya baa isoo wacday. Foosiya markay soo wacday waxaan idhi, Ilaahayow yeyna waxyaalihii aroosyada layskugu yeeri jiray miyay talow kugu yeeraysaa? Telefoonkan ku yara cabbay, dib waxaan ogaaday inay Nadiif ii sheegaysa. Anoo yacni ordayaan soo wacaya, waxaan yacni bilowgoodii waxaan joogay inaan ku guulaystay, aad baan ugu farxay. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkayga qaaliga ah iyo inta la mid ah ee wanaag u ordaysa. Weli waxaanan hilmaamin ama aan meelo badan ka sheegay ama aan dhallinyaro badan ee aqoon-yahanaa u sheegay, Nadiif erayadii uu adeegsanayay intii meel oo aan la tegnayba, hoteelkii hadday ahayd, meel walboy ahayd, yacni nin maasha Allah well educated oo aad waxa uu ka hadlaya fahmaya ama hadafka uu u socda oo u duulaya. Qofka waxaa muhiim ah inuu fahamsan yahay waxa uu u socdo. Waxa uu u socday hadduu fahamsan yahayna wuu ku guulaysanaya. Marka Nadiif, waxaan kuugu hambalyaynayaa adigiyo inta kula midka ah, una taagannahay inaan mar walbaba taageerno xoogganaga iyo waxaan xigmad leenahayba adoo kale ee Soomaali ah.
U doodaya xaqiisii dadkiisii dayacnaa. Waxaan kaa sugayaa webigii ayaa beerihii aad jannada ka dhigaysay ee aad sawirkooda hoteelkii Hilton noogu soo bandhigtay. Nadiifow, jannadii yarayd baan kaa sugaya, kuugu fadhina. Fardal loo joogaa la yiri laysuma foodiyo. Weli waa kuu fadhinaa. Haddaan annagu dhintayna ilmahaygana dardaarankaa u dhiibay, codkaagina way hayaan. Marka waa laysku soo noqon, waa inoo Gaarisa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaanan ku leeyahay Ilaahay kugu guuleeyay xilka aad qaaday oo kuu soo tukanaynaa, sujuuddaan kuugu ducaynaynaa, Allaha kula qaado. Xil ma aha fudud, waa agoon, waa yeelo, masaakiin, odayaal, dad dhibaataysan oon aqoon lahayn, intaas aad mas-uulka ka tahay. Yoomal qiyaamahana lagu weydiinayo, su-aal lagaa weydiinaya, inaad caadil u noqotaa muhiimadda ah. Marka walaalo, xilkaaga Allah kugu guulaysiiyo. Magacayga Faadumo Barraqaasin, aakhirka Soomaaliya.
Midda kale waxaa weeye nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Nadiif Aadan Jaamac, intii lagaa sheegay anna markhaati baan ka ahaayo, intiiba waan joogay. Hadallada hadda maaragtay gabdhaha ay sheegahayaan ama ay ku leeyihiin arrintii aad naga ballanqaadeen sugaynaa, way jirtaa, waana kaa sugaynaa, waa waxaanan kugu dooranay weeye. Dad badan waa noo yimaadeen, waan arki jirnay. Weli intii aan Soomaaliya Soomaali ahaa oo Soomaali aan joogay, yani ama guda ama dibad, weli nin mabda'a uu doonaayo sidaas iigu bidhaamiyey oon u fahmay weli ma arag. Ma aha keliya inay Maraykan tahay, Soomaaliya iban ma arag sidaa wax u bidhaamisay, meeshaa u socota sidaa u garanaysid, meeshaa ka timid aad u garanaysid. Nin Muslim ah, hadalladaada iskama ahayn keliya xikmad keliya iyo cilmigii oo buugga ma ahayn, waxay kulli ku salaysnaa cilmi kitaabi ah. Taasna runtii waana soo jiidatay. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu kuu fududeeyo. Haddeerna waxaan meesha uga yeerayaa ina abtiday oo aad iyo aad maaragtay qaali noogu ah, aanu jecelnahay. Hadda nalkana yuusan damine, hala ilaaliyo markay timaado. Waa Masbel Caydiid. Marka Masbel, kusoo dhawow, wixii tala ah iyo hadal ah aad u dirayso Nadiif, halkan kaalay ka imo. Masbel, Masbel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan gabdhaha meesha isugu yimid oo dhan ee ehelka ah ee reer Minnesota. Waa idin salaamaya, waana ku mahadsantihiin soo dhaweynta iyo maxay ahayto farxadda aad kala qayb galaysaan hambalyada aan u dirayno Nadiif, wiilkeenni halkaa inoogu yimid ee laga doortay gobolka Gaariso. Waxaad moodaa baryahan inay kaamaradu isoo barbaranayso. Marka hal wax baan rabaa inaan idhaahdo. Aniga waxaa nasiib wanaagii ah inaan Gaariso soo arkay sanadkii hore. Kenya anigoon arag inaan Gaariso arkay, because dadka Kenya soo maray ma aan ahayn. Markii hore Hindiyaan ka jeexay, halkaasaan ka soo galay. Laakiin nasiib wanaag diyaaradii qaaday, hal habeen baan ku hoyday, Gaarisaanba tegay. Marka waxaan ka idhaahda waaban qaanaa. Wuxuu yidhi Martin Luther King, "I have a dream." Marka taasoo ah dreamkii igu jiray markaan waddanka arkay, anigoo ka qayb galay markii hore, maxay ahayd to halkan odhaahyadiisii iyo aragtidiisii iyo warbixintiisii iyo baridii la baray anoo haysta ayaan tagay, because shirarkii hore aan ka qayb galay, laakiin maalintuu imanaya ma joogin. Nasiib wanaag waxaaba jira Gaarisa. Marka Gaarisa waan arkay, waan kula bartay in adeer. Waxa weeyaan dreamka, I have a dream and the dream, adigu dreamkuna waa adiga, magaalada Gaarisa dreamkeeduna waa adiga. Marka way ku guulaysteen, dreamkii laguu qabay iyo riyadii laguu qabay way dhabowday. Waxaan jeclahay inaan ku noqdo Gaarisa. Gaadhaan kiraysan jiray, bacaadku iga geli jiray meeshaasoo laamiya inaan maro, oona been sheegaynin, ma lugeyn karin, suuqa ma aadi karin. Gaariga waxaan dhihi jiray aan ka degna suu bacaadka u dhaafo. Ina adeerow, Waan soo noqonayaa, aabbahay baa joogo xanuunsan. Si dhaqso ah bisarta wadada wadooyinka horta waa inaan marka horta iga bilowdo. Marka dreamkii ninkii madoobaa ee magaa u halgamayay madowga wuxuu yidhi dream muuna ogeyn mana una ka warqabin, laakiin uu riyadiisa eed. Riyadayda waxaan jeclaystay inaan ku noqdo ayada oo saan jeclahay ah. Marka Ilaahay ha kaa dhigo kii aan ku farxo markaan meeshaas tago oon masaajidkii weyn aabbahay gadaashiisu degan yahay, guri baan ku leeyahay. Waxaan jeclahay markaan ku noqdo inaan idhaahdo, "Oh, this is Gaarisadaan rabay waata." Marka kusoo dhawaada annaga farxadayada iyo reerreentanada. Habeenkii cashada waa cuni weyne, waa naga degi weyne markaan ku maqalnay. Early in the morning markii la isoo wacay, waxaa la yidhi ninkii gaarsiin lahaa horumarka dalka wuu noqday iyo intii ka horreysayba. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay caafimaad ku siiyo, aad ku maamusho maskaxaad ku maamusho, maxay ahayd, kalsooni aad ku maamusho, dulqaad aad ku maamusho. Ilaahay baan kaaga baryaynaa. Marka waan kuu soo ducaynaynaa. Dalka dadkan waxaan u sheegaynaa inay jaaniskii Ilaahay ula damcay ay taagan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalku weli waa isdaba socdaa, laakiin sir baa fakatay. Aniga Xamaraan ku dhashay, Xamar weligay kama tegin. Marka laakiin waxaa arki jiray dad Gaarsi ka yimaada, waxay ku dhihi jireen dayaaradii iyo laamiye iga sheekeyn jireen, laakiin sirtii waa la sheegay inay bacaad meesha leedahay. Marka at least anigu ma tegin Gaarisa, ma arag. Waxaan rabaa Nadiif markaan tago bal in aan arko, bal jidadkii la sheegahayay inaan arkaan rabaa, inkastoo Madoogaasha arkay. Walaal kale oo qaali ah oo caawa halka nala joogto aan rabno inay nagala qayb gasho maaragtay tahaniyadahan iyo mahadcelinta iyo dardaaranka, Hiba Xasan Finaar. Hibo, kusoo dhawow. Hibo, soo dhawow. Hibo sidii gabdhihii hore u xishoonaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamayaa. Anigoo ah Hibe Xasan oo dhinacna Nadiif Jaamac kala dhasho, walaashiis ka yaraanahay. Marka aad waxaa ugu faraxsanahay in wiilka walaalkeeya siduu ugu guuleystay, in Ilaahay subxaana watacaala inuu la garab galo. Dadkii walaaladiis kuley uu maaragtay uu ballanta ka qaadana, ballanta inuu kasoo baxo, uu oofiyey ballanta uu ka qaaday inta muslina oo walaaladiis wada ahaayeen dhammaan si wada dhan yihiin labada dhinacba. Isna only Gaarisa kilix inuu ku ekaa, wadan walbo ayuu wax u qabanaya ilaa iyo Soomaaliya kulley uu ka dhawaajiyaan u malaynayaa. Marka kolley ballantu qaaday isna only Gaarisa, waa meel walbo ay Soomaali magaca sheegto ay wada joogto. Isna Gaarisa kilix inuu wax u qabanayo, aan mana u malaynayo inuu Gaarisa bilix ku ekaan doono. Nadiif abo, waxaan kuu sheegayaa walaalkay inaad macnaha aad ku ekaanin Gaariso oo meel walba wax u qabato magaca Soomaaliyeed. Soomaali baad ka dhalatay, qabiilka maa dhalanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa marti sharafta meesha isugu timid, maamooyinka iyo gabdhaha sharafta leh. Maxay ahayd xafladda Nadiif loo dhigay daraaddeed u yimid. 114-ta Qur-aanka cadadiisa aynu ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan hambalyo iyo bogaadin qaali aan u dirhayaa walaalkay Nadiif Jaamac, anigoo Asli Cabdilla Cabdulaahi ah. Walaalkay macnaha niyadiisa iyo maaragtay aragtidiisa iyo maaragtay muuqaalkiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa koley waxaan u malaynayaa horey buu nooga soo taariikheeyey. Insha Allah haddana waan rajaynaynaa in guushii iyo sharaftii uu maaragtay uu noogu bogaadinayay inaan maanta maaragtay miro dhalkeedii aan joogno. Xilkii iyo maaragtay kursigii aan rabnay aan raadinaynayna aan helnay, beertii aan falannay inaan goosanno hadda diyaar aan u nahay, insha Allah. Waxaa weeyaan Nadiif Jaamac, waxaan ku leeyahay xilka horta Allah kugu guuleeyo marka koowaad, Allahna kula garab galo, cumri aad ku carabsatona Allah ku siiyo.
Ee aad Soomaali iyo maaragtay North Eastern iyo dadkii marka dadkaada ahaad wax ugu qabato, Ilaahay caafimaadkeeda iyo cimrigeeda ha ku siiyo. Marka labaad waxaan leeyahay North Eastern ama Soomaaliyaba aan ku idhaahdo, waxaa weeyaan waa reer tolkaa, waa walaalaha, waa ehelka, waa inta kuu campaign garaynaysay oo ku ordaysay. Aan Kenya kelima ahayn, Soomaaliya u badnayd, reer Soomaaliya u badnaayeen. So Soomaalida kuu campaign garaynaysay, kii aad maxaa ahayd af wax ugu qaban karto iyo kii aad adin wax ugu qaban karto, inaa macnaha ragnimadii iyo wanaaggii iyo sharaftii lagugu campaign garaynaya aad muujiso, inaa maxaa la dhihi jiray kartidii iyo midnaantii iyo mudnaashadii aan kaa filanaynay aad ka soo baxdo meesheeda. Annagana duco aan kuu soo hibayno insha Allah. Waxaa weeyaan maaragtay maadaama aan hadda laba magaalo iyo laba dowladood iyo laba deegaan aanu kala joogno, haddana qalbigeena wuu isla jiraa baan malaynayaa. Rag iyo dumarba waa lagula jiraa. Waxaanu ku leenahay maxay ahayday guuriyo, Allaha kugu guuleeyay xilka aad qaaday, Ilaahay ha kugu sharfo, Ilaahay ha kula garab galo insha Allah. Kii loo aayo ee dalka iyo dadka ay u aayaan Allaha kaa dhigo, cadowgaagana Allaha qabto insha Allah biidnillaahi kariim. Wixii wanaag iyo sharaf kugula jirana kor Allaha ka dhigo. Annagana waxaan leenahay insha Allah kii aan kusoo hiran lahayn ee qurbihii baanu ku daalnay waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeena aan u imaan lahayn insha Allah aan kusoo hiran lahayn Allaha kaa dhigo. Waxaa kaloon kuu sheegahayaa sida North Eastern oo kale, North Eastern maxay ahayday waad ogtahay xaalkeeda suu yahay. Rag badan baa hortaa maxay ahayd wax ka ahaa, maxay ahayday kuraas maaragtay saas oo kale loo doortay, loo qiimeeyey, loo qadirey, ilaa hadda maaragtay maxaskoodii, agoomahoodii, waayeeladoodii, dadkoodii education la'aanta ahaa, dadkoodii maxaa la dhihi jiray maaragtay gaalada ama ay dishay ama ay dhacday, maxaa la dhihi jiray dhulkoodii ay dhaceen, cid wax u qabatay aanu lahayn. Nin walba kursiga markuu hela isaga qoyskiisa iyo maaragtay gurigiisa iyo naftiisa keli maaragtay garaamahooda ka fikira. Marka inaadan noqonin ee waxaa dhan aad ka sarraysid ee maaragtay ninkii meeshii laga filanhay ka soo baxay insha Allah ee cid walbaba ay ku taahayso Islaamka, ummadda Nabi Maxamed, inta Soomaaliya ninka ay ku taahayeen baa tahay sida lagugu taahay inaad maaragtay midnimadaada u muujisay insha Allah aan kaa rajaynaynaa. Walaal, 114 Qur-aanka cadadiisaan kugu salaamaya. Salaam bacdigeed oo guuri aan ku leeyahay.
Halkan waxaan uga yeerayaa Aamino Qaasin oo iyana talo iyo muxuu ahaaye duco halkan ay uga dirayso walaalkeed Governor Nadiif Jaamac Aadan.
Waxay ahayd markan hore siday gabadha u sheegtay sheekadanada waxay dream waxay ahayd riyo, laakiin hadda runtii baan haynaa. Waanan kugu faraxsannahay, waanan kugu karab taagannahay, taageeradaadana meesha baan ka wadnaa. Walaal, waxaan ku leeyahay Nadiif, fariin baan gooni u farayaa. Nadiifow, dad baa kula tartamayey, si cadowtinimo ah ayaana loo tartamaa markii kursi la doonayo. Qofkii ku doortay iyo qof aan ku dooraninba waxaa tahay xil baad qaaday, qof walbana maanta mas-uul baad ka tahay. Marka mas-uuliyadda Allaha kugu asturo, xilkaasna waa inaad qaadataa baan ku leeyahay ood aad dadkoo dhan isku mid ka dhigtaa. Tan kale waxaan leeyahay wax yar oo geeraara baan meesha ka tirinaya, anuma gabiyo. Waxaan leeyahay Farxaanow ina Xaaji Farxaanow ina Jaamac Faynuuska Nuurbadnow, arrintii waan fulinay, fadhi baan ka yeelanay oo waynu kugu faaraxnay, fiicanow dhisnow. Walaale, waan ku salaamayaa, waan aad baanan u faraxsannahay. Dadkii ku soo doortay ee kula soo dadaalay ayaa indhahayga wada hayaan, gabdhaha yaryar iyo hooyooyinka iyo everybody. Wiilashiina weli weeyaan, laakiin gabdhihii qayb libaax kaa qaatay ee campaignkaada campaign garaynayay ayaa indhahayga wada hayaan. Marka ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku leeyahay noo imow, qofka dadkana lugta soo mari, adigana dee marka mar kale wejigaada hala arko. Xilkaad qaadayna Allaha kuu fududeeyo, cadowgana Allaha kaa qabto, caqiidada Islaamkana Allaha kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan islahaa waxbaad dhihi doontaa, laakiin habaryartay Aamina Qaasin hadalkii ay tiri wax kale lagama daba dhihi karo. Hadalkii qiimaha lahaa iyo geeraarkii isdaba dhigtay aad iyo aadaan ugu qushuucay, maba dhihi karo intaa in ka wanaagsan. Marka hadalkii halkaasaan ku daynayaa. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii kasoo qayb galay xafladdan, markii horena abaabulay, dhammaystirkeedina hadda joogo. Marka waa mahadsantihiin.
Aniguse mid baan codsanayaa. Aniga hadalkaygina dib baan u dhiganaya. Hadalkayga waxaan dib ugu dhiganayaa, waxaan jeclaystay in haddaanu nahay ree Minneapolis, ree Minneapolis haddaan israado anaa iska reebay, ree Minnesota, inteennan hadda isu dhadhow ee Minneapolis iyo hareeraheeda degan, waxaan ka codsanayaa in aad igu kaalmaysaan in aan samayno xaflad weyn oon ugu dabaaldegno mas-uuliyiintii Soomaalida ahayd ee ka soo gashay North Eastern oo idil, from Mandera, Wajeer, Gaarisa. Waa codsi aniga Caasho ahaan aan idinka codsanhayo. Maalin kasta waa ii yeerataan, waa idinla taagnahaye, bal maanta keliya waxaan rabaa inaad taas aad ilaa maamushaan. Guddi aan iska maaragtay aan samaysano caawa. Guddigaas gabdhaha ah, mar walbaba gabdhaha wada farbaa taagan, gabdhihii kulli waa wada kaceen. Waxaan rabaa Soomaalidii kasoo qayb gashay, kasoo baxday gobolkaas North Eastern, inaan dabaaldeg weyn u dhigno, aanu galno magaalada, aan kacno, ragga naga maqan, gabdhaha naga maqan, dhallinyarada naga maqan, aan isku dubaridano, xaflad weyn oo muhiim ah inaanu samaysano. Weligeen sidiina lagu yaqaan. Guddi baanu samaynaynaa. Hadda ka hor baan jirtay aan buraanbur sameeyey. Buraanburna ma ahayne, wax yaroo tiri hadal tolweynaha Twins joogow, tahniyad qalbiya, tusaalaha ummadda Soomaali baa tihiin, tixgelin iyo sooriyo tabihii awoowaheen, martida taban taabsha ku tilmaaman baa tihiin. Marka kaasna idinkaan idiin tiriyey. Waxaan rabaa inaad codsi Caasho ka yimid, Caasho Abka Qaasim, Caasho Boolada waa la yaqaana, habeen walba idil waa haddaba waad iga harhaya. Haddaa taas iga hartaan, dib dambe Minneapolis damba laiguma arkayo. Marka ugu horeysa waxaan halkan kusoo dhawaynaynaa abwaanad qaali ah oo ugu soo talagashay in ay laba kelmadood meeshaan ka tiraahdo caawa oo buraanbur ah. Kadibna siday isugu xigi doonaan wixii war ah waan idiin sheegi doonaa. Haddeerna waxaan kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka Shamso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafka qiimaha badan, maxaa fadhidin? Waxaan hambaliyii bogaadin u daraynaa Nadiif Jaamac Aadan Deerow. Maasha Allahu tabaaraka Allah, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. Waxaan ka socdaa in badan ama state Minnesota ama United States of America, gabdhihii ku noolaa iyo taageerayaashaada qiimaha lahaa ee aad u qurux badan ee hiil iyo hooba shalay maalintaa doorashada galaysay garabkaaga ahaa ayaa caawan casumaadaada kasoo qayb galay. Marka guulaysaan ku leenahay, sidaad xilka u qaaday Ilaahay ha kugula jiro, inaad dalkaaga iyo dadkaagaba wax u qabataan Ilaahay kaaga baryeynaa iyo caafimaad. Bisinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aan, bisinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aan, idaajaaga iyo alka haaf baa lagu akhriyey, idaajaa iyo alka haaf baa lagu akhriyey. Allaana ku barinay Nadiifowlmeed kuwaal, Allaana ku barinay Nadiifow waluu ku daa ee sidaada u adkaatay, Nadiifow lagu adeec, ummadda u hogaami, Ilaah baa lagu barye. Awaada hablaha Minnesota shalay hilka ku ahaa, hablaha Minnesota shalay hilka ku ahaa, habkii lagu doortay iyo haybada jeclaa, habkii lagu doortay iyo Inana u hanahayne wanaag baan hortooda dhigay ee hablaha Minnesota hambalya loo oranaya. Gobaad intii hilibkuugu yaal hebadaad tihiin, intii hilibkuugu yaal hebtaad tihiin, ee horumarkaad gahadhay hadafkaagii oo wacnaa, horumar inaad gahadho hadafkooda uu ahaa. Intii mahurahana waxay hedha leeyihiin, intii mahurahana waxay hedha leeyihiin. Henada waa hilmahamin heerkaaga had iyo jeer, hanada waa hilmahamin heerkaaga had iyo jeer. Hogaami shacabka haga Nadiif geesigaan hubno, hogaami shacabka haga Nadiif geesigaan hubno, ee halyeeyunade hefadahan heegan kugu naha. Subaga iska saara, afar kelmad bas waaya. Ee dhawaaqa farxad liyoosan ahaanan dhammaad lahayn, dhawaaqa farxad liyoosan ahaanan dhammaad lahayn, dhinacyada dunida dhambaala lagaga siiday, dhinacyada dibadda dhambaalya lagaga siiday, ee xilkii lagu dhiibay mahaan soo dhawahaynaynaa, xilkii lagu dhiibay mahaan soo dhawahaynaynaa, ee dhammow reeraha baha way ku dhowrayaan, dhammow reeraha baha way ku dhowrayaan, ee dhumucda cawlyahanadehey dhiga ku shubeen, dhumucda cawlyahanadehey dhiga ku shubeen, way kugu dhaartahane haddaan talmin dhinac walbaba, way kugu dhaartahane haddaan talmin dhinac walbaba, ee dhashii reer Qaasi oo ku kaafi karaa.
War marwaadi Nadiif Jaamac marna marwaadi Nadiif Jaamac marna mamade rumaad muqdhadeeyahaminho matalkeed la helin inay tahay gabar macaan muujisay dadnimo midigta ka istaagtay seheygeed marxalada adag mabruuq baan lehena siduu manka ugu tagay ee Allow hamadluhumin muxuu baanu wada qabnaa. Hadiyo jeerahale waxaa heegan ugu jira, hadiyo jeerahale waxaa heegan ugu jiro, waxaa hambalyahayay waxaan harsanayn habeen, waxaa hidadiinay iyo hoban ugu filan horyaalkii dumarkeena fogsiyo hilmaami karin, ee haddii ay joogin hooshani maxay dhacdaan horumarna ma gaari laheen heer sidaanu nahay ilaahu